Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado, isu soo noqod wanaagsan. Asxaabteyda family Xiisaha Wararka, su-aalihiina ku aadan "Warkoronto xaggee aaday, maxaa ku helay?" Runtii waxaan aada uga mahad celinayaa asxaabtii lasoo xiriirtay oo maalmahan "War maxaa channelkii muuqaaladaadii iyo barnaamijyadaadii aan kugu baranay kaama hayno?"
Kee ka baxay?
Xaggee aaday? Horta aadaa ugu mahadsan tihiin. Aniga waan soo laabtay, waan joogaa, waa ikan. Barnaamijyada si teelteelay u socdeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya way isdaba taxan yihiin. Barnaamijkii wariyaasha waa diyaar. Muxuu ahaa, waxaan ujeeday commentiyada: "Aaway ninkii Iidlaha? Waan u xiisnay, noo keena Iidle Cabdullaahi Nuuna." Iidle Yare waa uu ballansan yahay, safar yara soo galay, waa uu soo laabanayaa. Barnaamij kala kacsan, waraysi shidan oo qosol badan wuu diyaarsan yahay. Abwaaniina noo diyaarsan, fanaaniina noo diyaarsan, wariyaalaa noo diyaarsan, intaba barnaamijyadooda Toddobaadkii waxaan ku jiraa duubitaanka mashquulka aan ku noqon lahaa.
Looma kala harin.
Ninkaa makasisid, Axmed Kaarshe.
Ma garanayaan.
Axmed Kaarshe waxa uu ka mid yahay wariyaasha aan aadka u taageero, anoo yaraan daawan jiray, aan dhegeysan jiray.
Waa diidataa. Wejigeedaa ku taala, adeer macaan. Wejigeedaa ku taala.
Qaybtii labaad. Qaybtii labaad ee waraysiga Axmed Kaarshe, qaybtii hore waa daawateen. Part two-gu wuu noo yiilay, laakiin maadaama aanba isla joognaba inaan muuqaal cusub idin duubno ayaan jeclaysanay. Sheekadu waxay noo maraysay Kismaayo.
Soo gaaray magaalada Nairobi.
Uu ka imaaday xeryo qaxooti, halkaan uu soo maray, muxuu ah, Dhadhaab miya?
Dhadhaab, haa.
Ah, Dhadhaab uu soo maray.
Xaga dheer, Ifo, Dhagaxley.
Waxaa dhan Dhadhaab laisku dhaamiya. Ahe, way ii dhiman tahay aniga kaa ku meel laa qaxooti oo dhan ku arkay marka.
Meesha ka xunaaba aragta, meesha ka qurux badneeda Ah.
Kaakuma. Kaakuma horta niyo dhacdada igu qabsatay weli maka sheekeynaa walaya.
Maanta barnaamij ku sheekeynaysaa.
Bismillaahi raxmaan.
Barnaamijka maanta kaga sheekeynaysa.
Aniga nin khatara iska dhigi mogtahay, kareemooyin iyo waxaan qaatay, alaaba qaatay. Waa meeshii 7 maalmood gudahooda aan kusoo dhameeyey lacag $700 kareemooyinka aan watana ay biyo isku bedeleen.
Qoraxdii jirta awgeed.
Heerkulka 40 degree oo marayay.
Kuleylka,
Hay-adaha UN-ka microphone wataan, waxay leeyihin banaanka yaan loo soo bixin. Iyagana maxay ku dhahayan makase? Buurta jeceelka aadeyna, buurta jeceelka makase dhagax le waa bes, wax ku agyaala.
Wax ku yaala. Waa buurta jaceylka waa
Biibito oo biyo laga cabay xitaa makaan furna.
Buurta jaceylka waa qosol.
Dhacdada Kaakumana maraa idinkaga sheekeyn doonaa iyo muxuu ahaa ii sheeg qisadii aan ku baxay tegitaankeygii meel la yirahda Kangemi. Aan waxaan ku xareysnaa, muxuu ahaa, dhowr maalmood aan feel waxaan u galayay raashin, magaciisa xitaa ma sheegi kariba.
Laa ilaaha.
Daawadayaal, wareysigan qaybtii labaad Axmed Kaarshe waxa uu qeyb ka yahay barnaamijka Xusuusta Wariyaha iyo Xiisaha Wararka. Nairobi Axmed Kaarshe.
Koronto, horta asxaabta aad baan u salaamayaa, salaamullah waa idin leeyahay. Inta barnaamijka Ha, xoogaa waa yaro dheeraaday, soo ma?
Gadaala iga aadano.
Ha, aad baa u jeclahay tiirsiga markaan hadlayo. Nairobi baa imi. Inta barnaamijka hore la socotay dabcan magaalada Nairobi anoo imaaday bay sheekadu inoo maraysay.
Meeshii joogtay.
Runtii horta Koronto, adduunyada waa waayo badan tahay. Maalin waliba oo dhalato oo cusubna waxa weeye waxeeday wadataa. Hadday xasuus gaara tahay, hadday waayo aragnimo tahay, hadday jab tahay, hadday farxad tahay, hadday murugo tahay, intaba way la socotaa.
Ninka raggaana wax walbuu la kulmaa intaan kasoo jiidi ahayn.
Ha.
Waa la kulmaa.
Runtii Koronto, run ahaantii xirfadeydu waxay ahayd wareynimo. Waxaan weligay ku haminayo ilaa hadda niyadeyda ku jirta ana ka bixin. Nairobi baa imid. Hooyo ima joogo, aabi ima joogo, ehel ima joogo, shaqo un baa imid. Markaa waxaan ka howlgeliyay TV-ga Royal.
Aa ka howl bilowday.
Aan marka ka shaqeynayay ka hor waa ka shaqeynaya 3 2 sano ka hor aan kasii shaqeynayay.
Intaa xagga joogtay.
Intaa xagga Ha.
Aa wakiil wareed Waa ahayd.
Wakiil wareed baan u ahaa. Inta markaan imaaday isla xaruntii un baan dhex galay, maadaama aan isku xirnayn qolada London. Isxariirsi badan baa jira.
Warbaahinta.
Suxul lagu dhiibay haa, aada u weyn.
Fankaan ku ogeyna mid leedahay warbaahinta.
Warbaahintana way leedahay 100%. Meel walba oo Soomaali ee tagto oo shaqo laga qabtana suxulka waa jira. Ka makaaniga joogo horta waa Waxa weeye suxulkuu ka cabaadaya, kan gaargacanka wada suxulkuu ka cabaadaya.
Maxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed inay wax ka ogaadaan waa muhiim, saxaafadda xusullada ay leedahay oo kale maxaa ka sheegi kartaa?
Horta runtii waxaan dhihi karaa like no, qof waliba wuxuu aaminsan yahay in qofka kale ee soo baxa maanta ee warbaahin ka shaqeynaya ama isku xarun ha ka shaqeeyaan ama meel kale ha ka wada shaqeeyaan, in qofka hadduu waxa isaga uu qaban qabto in qofkan uu ka hormarayo. Tusaale haddaan idinkaga soo qaado, idaacad baa ka shaqeynayo kale ama TV baa ka shaqeynaa, xarun ugu yaraan 10 qof baan ka wada shaqeynaa, agaasimaan leenahay. Waxaad arkaysaa 10kii qof toddoba qof inay ganunacayso oo ay leedahay agaasimaha waa igu taagan yahay, agaasimaha qof hebel bisuu warka siiya, agaasimaha qof hebel bisuu fiil u diraa, agaasimaha qof hebel uu sharuurta u badiyey. Marka eedda dhan way wada jirtaa. Oo dee markuu qof meel mas-uul ka yahay oo kulli ma wada kaafin karo. Qof walba haddaad dhahdo baahidiisaan tirayaana, adaa ku dhimanaya. Marka saxaafadda waxaa ka jira ugu badan waxa weeye in hadda xoogaa baashi waa isii bedashay, ehel ehel iyo qaraabo qaraabi iyo waxay noqotay iyo Adeer u yahay agaasimaha, adeer waa soo geli iyo agaasimaha habrirtiisa dhashay soo geli iyo abti u yahay iyo walaalkiis waa ka yar iyo walaashiis waay iba hadda isku bedeshay.
Hadeertaan.
Laakiin berigii hore waxay ahayd, tusaale oo kale, ninkan waa istaqaanaan, agaasimuu ku yahay, TV guu joogaa xarunta, waxaa laga yaabaa inaan week imaanaysa oo aan waxba lagu dirin.
Shaqadii dhanba.
Ha, waa dhex fadhidaa, waa imaana koronta bood kaamira qaadniyo meel hebela fiil wax laga rabaayo, koronta bood barnaamij soo hagaaji, koronta bood war oo abuurisa jirta oo banaanka ah. Marka hal qof le wixiina ku biyo shubato oo like qofka qofku saaxiibka yahay u dhow yahay bas inuu suxulkaaga qabto baa taa ka jirta saxaafadda. Dee fanaaniintu iyada sidoo kale iyadana suxulka waa jiraa, musiciankii inay xoogaa iska riixaan oo kii la xamistii iska riixaan oo kii ereyada uu mid riixo oo markuu uu hayo urur ama kuwa markaa group ah.
Waa gartay. Marka Royal oo kale waxaad ka ahayd reporter.
Reporteran ka ahaa, and then fiila imaaday. Marka waxaa joogtay gabar halkan ka salaamay, Macsabuni, marka iyo nin kaloo la yihahdo Qoordheere. Runtii waxa weeye way iskeen weyday shaqada waxay socotaba. Markaan joogay ugu yaraan 8 bilood, jawigii magaalada la qabsaday, shaqadii fahmay, xaruntii qaabkay u socotay shaksiyan aysan ay cajibinayn, maadaama dee aan ka shaqa badnaa markaa xagga joogayo. Ugu yaraan like maalintii waxaan geliyay saddex barnaamij oo aniga aan abuurayo, aan lahaa laba war oo caadiyo idaacada, kii Royal aan ku darayay. Marka markay u badato maalinta shaqooyinka aan qabanayay iyo waxa marka Nairobi aan ka qabanayay, waxay noqotay Nairobi marka inaan iska seexdo oo jiifto keliya, soo kaco, cun cabo, soo kaco, cun cabo, mishaarkii bil la helo, bil aanan la helin, wixii la helaa guri kale iyo cunto ay ka dhammaan laadahay.
gartay.
Baa habeen habeenada kamid ah anuu meel fadhiyo baan isweydiiyey, waxaan ku yidhi: "Saxaafaddu bal maxaa ku haysataa maanta?"
Su-aashaas weydiisay intaanan ka gudbin, bal idaacadana waa kasoo shaqaysay, TV-na waa timid, farqiga TV idaacadda udhexeeya?
Horta idaacaddu run ahaantii waa ka qabooban tahay TV-ga. TV-gu waa kulul yahay.
TV-ga.
Ha, TV-ga kuleel markaan ku leeyahay waxa weeye horta dhar buu kaa rabaa joogta.
Ee gabdhaha lagu ogaa, raggan ma rabaan?
Ragga qasab, jaakad maanta uu war ku galay beri kuma geli karo.
Maxaa diiday?
Kan jaakada miska bedelaan kuu taala beri. Marka shaati berita wax barnaamij kusoo qabatay ama meel xalfad aa ku tagtay, beri haddana kuma tegi kartid surwaal iyo kabo, waa inaa bedeshaa. Horta qeybta jeebka uma roona oo waxa weeye maalin waliba adigii dharkaas.
Laakiin sevenka haddaad tagtid ma xanuun dhan buu qabanaya?
Sevenka laba laba dollar aad tuuranaysaa dabcan, aad uga soo qaraabtay koronta waxa waaye ilaa midda aa kusii warka kusii gasho waa sii tuurtaa.
Maba Ma isdhibaba aniga. Ma Tuuraya, maxaa u tuuraa?
200. Xaafadda keni.
200, 300, 500, jaakad qurux badan oo VIP ah kusoo gadanay.
Waa dollar ahaan oo $3, 4 dollar.
Ha, aa kusoo gadanaysaa. 20, 30 jaakadood aa haysataa, lacag badanna ma kugu fadhiisaba.
Yani waa jaakad Kikomba camal wey. Kikomba le laga soo qaadaa.
Hadda laakiin corona dartiisa u dhaaf.
Coronaha keenay dhibaatadu keenay kamid tahay.
Haye, marka labiska u baahan yahay.
Marka Labis u baahan yahay qofka kow. Labo, waxay u baahan tahay xirfad gooniya oo shalayto idaacaddu waxay ahayd mixer iyo microphone kaliya lagu hadlayo. TV-gu wuxuu noqonayaa in kaamiradii aad barato, in editorkii aad barato, in wixii adiga aad iska duubi karto aad fil noqoto, like wax waliba inaad iskaga kaafilnaato.
Idaacaddu keliya farsamo yaqaan bay u baahan tahay. Haddii farsamo yaqaan uusan kuu joogin, farsamo yaqaan inaad adigu isku geli karto oo barnaamijyadii aad hagan karto bay u baahan tahay. Idaacaddu marmarka qaar macawiisan ku geli jirin iyo pumo. Waxna arki jira malaha.
Sax, laakiin TV.
Laakiin TV dad baa hadda waxaan arkay xaafadaha barnaamij ku hagaajisanaya, hoos macawiisa ka qabaan, kor shaati caadiga ka qabaan. Marka khiyaanadaasoo kale waa samayn kartaa, laakiin dee markaa meel istaagayso kale ama markaa war tabinayso oo TV aad ka shaqeynayso, policy ama sharciyo leh, waxaasoo kale ku qabanayaan. Bilicdaadu waa inay muuqataa runtii, dad baa hor istaagsan tahay. Marka TV-gu dabcan waxaan dhihi karaa idaacaddaa sahlan kana waqti badan. Haddana TV-gu barnaamijyadiisu waa yar yihiin, warkiisuna waa yar yahay, waana ka dhib badan yahay.
Su-aalaad isweydiisay oo ku aadan maxaa saxaafadda ku haysaa?
Ha, runtii horta qofka markuu shaqeeyo, wuxuuna xirfad u leeyahay, waxaa wanaagsan shaksiyan in bal horta waqti uu siin karo waxa markuu waqtiga siiyana, guul iyo guuldarraba waa loo nool yahay. Haddii waxa ku guuleysato, waad ku guuleysatay oo way miro dhaleen. Haddaysan miro dhalinna, waxaa wanaagsan in baal kale aad gadin karto, oo shalayto haddii aad zero kasoo bilaawdo tan, haddana beri aad zero kasoo bilaabi karto. Habeen habeenada ka mid a, waxaan malaynayaa ugu yaraan waxay ahayd 1 saac oo habeenimo, meel dardiin yaraa iska fadhiyey, TV Aljazeera aan daawanayay. Warka Aljazeera marka Ingiriis ku baxayay baa ka baxay. Su-aal baan isweydiiyo ahayd: maanta maxaad saxaafadda ku haysataa? Runtii dhinac walba markaan kaga diyey oo anigii aan isku laabtay oo su-aalihii aan qaab u kala qaaday aan garan weeyey.
Dhinaca dhaqaalihii, dhinaca shaqadii.
dhinaca Dhinac walba, cariirsi uu iska jiro, wax walba adiga ay iska jirto. Dee runtiina waqtiga waxa weeye xaalad adagna waa ku jiray oo keentay in su-aashaa isweydiiyo. Waxaan joogay ugu yaraan 6 bilood. Waxaan umalaynayaa 2 bilood baa guriga kiraheeda lagu lahaa, maqaayadii bil baa lagu lahaa, oo ciyaalka xaafadda maqaayad waxaa jira Kijiji ah.
Kijiji ma kasayaan?
Kijiji.
Maqaayado yaryar oo maqaayadaha waaweyn aan ahayn.
Xaafadda aan waaweynka ahayn, lacagta badan aan ahayn, buug yaraa keensanaysaa, iska qoranaysaa. Bishii waxaa laga yaabaa $40, $50 oo kale inay kaa soo baxdo. Marka markii 2 bilood guriga kirada lagu lahaaday, maqaayadii bil laigu leeyahay, xaaladdu iskeen weyday, wixiina sidoodii bay ku socdaan, isbeddel uma jeedo.
TV-gii.
Ha, oo mushaarkii waa sii yaraanayaa, shuruurtii waa sii yaraanaysaa, iyo qof keliya inuu isku koobo bay noqotay.
Nairobi shuruur ma jiray?
Ma beriga xoogaa way jirtay, laakiin qof keliya inuu isku koobo badankeed bay baa dhici jirtay, oo like $20 iyo $10 iyo $30 inay iga soo gaadho.
noqotay.
Marka kadib waxaa iisoo baxday in shaqadan shaqo ka bedelan aan raadiyo.
Oo warbaahinta aa ka weecato.
Warbaahinta aan baalkeeda balgediyo oo baal kale aan bilaabo qoritaankiisa. Runtii waxaa iisoo baxday oo weliba Ilaahay ii sahlay, abaalkeedana uu leeyahay walaalkii aan ila dhashay oo jooga Meru County, shaqo wacanna ku hayay, oo markaa shaqada waxay ahayd shaqo qaad. Dee dabcan waad dareemi kartaa qof shaatigiisa uu caddaa, suudkiisa ka watay, warbaahinta warka akrinayay, haddana xisaabin qaad galay. So xaalad kala duwan bay noqonaysaa. Shaqadii baan abaaray oo xagga baan aaday. Weliba dee waxaan siiyey 3 bilood.
Shaqada.
Ha. Jadwalkaygu wuxuu ahaa in 3 bilood aan siiyo. Haddii saddexdaa bilood aan ka miro dhalin waayo isla shaqada hadda aan u socdo, oo aan dhihi waayo maanta waad ku raysatay oo dhididkeeda aad cunaysaa, in aan mid kasii bedelan raadiyo. Saddexdaas bilood Ilaahay iguma ceebeen, aad baan ugu najaxay oo waan ku degay.
Dhaqaalo fiicana kasoo
Dhaqaalo fiican baa iga soo galay. Bishii waxaan ku bilaabay mushaar, waxaan u malaynayaa $300. Heer waxaan gaaray 1700 aan qaatay bishii, oo weliba dhacdhacaygu uu iiga sii badan yahay.
$1700.
Ha.
Saxaafada usoo laabta lahaydin anoo 1700 qaadanayo. Hadda ani kuwaan xitaa haddaa boos noo helin, waa iska ficnaaleen.
Runtii horta wallaahi been kuma sheegayay. Horta wax waliba faa'iido markay leeyihiin, khasaaradooda way wataan, way isdul saaran tahay. Koronto dhaqaalahaaga hadduu kobcana, runtii dee isticmaalkaaga faraha badan oo kobcaya.
Saas waay.
$300 markaan qaadanayo, runtii waxay ila ahayd wax weyn oo joogto aan u qaadanayo. Bishii baan qaadanaya 300. Waxaan ku yiri dee wax kale ila ahayd.
Way badnayd.
Way badnayd. Bishii 1000 shilin baan qaadanaya, $10. $10-kaa markaan maalinta galabta mushaarka soo qaado, Bishii maalinta kale markaan soo qaado, anigoo adiga like 10 beri waxaan arkayaa anigoo aan wax badan ba isticmaalinba, lacagtii badankeed keed gareeyay. Marka maalin walba markay sii kobcdo ama lacagteeda kusii darsanto mushaarkeyga oo shaqadeeda laga sii helo, waxaa dhacaysay in dee isguranka lacagta iyo isticmaalkeedana ay sii badato. Alxamdulilah, waa ku faa'iiday. Waa ka guursaday meesha.
Waxaa Kalo maasha Allah, meesha ku guursatay?
Meeshaan ka guursaday, isla lacagtan ka shaqeynayaan ka guursaday. Saddex gabdhood baan ka dhalay, Ilaahay hadaysto.
Macnaha saddex gabdhoodaan ka dhalada lacagta ka sheekeynaysaa.
Lacagta saddexda gabdhood ka dhalay. Saddex gabdhood baan ka dhalay, yani macnaheeda waxa weeye saddex gabdhood baan dhalay.
Sheekada meesha Sheekada markay meesha maraysa noo qurxiyo. Guurkii muxuu ahaa, sheeg, saddex ilmoodaan dhalay, saas soo qurxiyo.
Saddex Saddex maya, qurux la'aanta waa soo qalalan hataa qaata hadaa rabtaan meel ha ka dhigina. 5 sano oo kaamil ah baan ka shaqeynayay.
Wow.
Dad aadan isku dabeecad ahayn, isku luuqad ahayn, magaalo aadan aqoon, hawadeedu ka duwan tahay tan Nairobi. Magaalada Meru runaantii si jawi guud haddaan idinkaga qabto, waxa weeye waa magaalo aada u qabow. Cimiladeedu waxa weeye 100% abaar walba oo jirta Africa ka jirtay, waa meel aada u qabow.
Wiil ma ku noolaa karo?
Aada u weyn.
Nina ku noolaa karo?
Nina ku noolaan karo. Halowgeeda waa badan yahay oo qofkii iscelcelin kara oo wax ishayn kara unbaa ku joogi kara. Qof fudud oo isla markiiba blood ku dhici kara ama daadka markaas socdo uu qaadi kara dabcan ma joogi karo. Runtii waxaad arkaysaa maalintii waa maalinka caadiga hadda maal nal gaari shidan maaragta waa may soo maha ceryaamo wax la dhahabaa qarinayaba cadceediyo dhan. Marka gawaarida hataa qaarkood nal bay ku socdaan. 5 sano.
Ceeryaamaha iqarisa 1700 ma qaadanayo?
Ha.
Weligeed qorax ayaa la arkay.
Shaqadu shaqo family iska ahayd marka walaalkey aan halkan ka salaamayo ogana mahad celinayo dee dabcan fursadu i siiyey.
Waa tii aniga aan kugu soo booqday.
Waa ii timid.
meesha Aan kugu imid anoo aroos duubaayo, aniga iyo saaxiibkay Abshir Cumar Hayaan oo Canada jooga hadda.
Hayaan, Aad baan u salaamaya.
Muxuu ahaa, ii sheeg, waqti kusoo wada qaadanay.
Aada u weyn.
Runtiina aan jeclaysan inaan magaalada iska joogno, laakiinse shaqa u niman, shaqada markaas soo qabsanana gaariyaan noo taagnaa, waa soo laabanay. Inkastoo uu noo qorshaysan inaan barnaamijyo kasoo diyaarino, laakiin haddaba waa diyaarin karnaa oo miinadii weli
Waa diyaareed, wax weyn ma ahan. Wix xirfadii waan leenahay, kaamerooyinkii waa noo yaalaan, sharciyada waa haysanaa.
Muddo kadib
Runtii 5 sana markaan ka shaqeynaya kadib haddana xoogaa shaqadii waa yara degtay. Isku dhac iyo fahan shaqadeed iyo waxaaba ha jiraane.
Hoos uma sii gelayno.
Sababaha hoos uma sii gelayno. Kadib waa kasoo degay. Waxaan u malaynayaa in gaari aan ka gatay, gaarigii baa anoo soo socday ka soo maray, shil ku galay, burburay. Aniga iyo fanaan hadda halkaan aan ka salaamay, Kaadheer la yidhahdo. Nairobi baan imid. Run ahaantii waa kaasoo kala tegay oo Koronto inta shaqadaa 1700 aan ka shaqaynayay, hamiga saxaafadeed waan lahaa, wuuna igu tagnaa waqti walba.
Waana ku dhex jirtay
Waana ku dhex jirayo oo weliba anoo shaqadaana ka shaqaynaya waa shaqadan qabanaya.
Fanaaniinna xagga ugu tagayeen oo muuqaalo kasoo duubayay. Productionkiisii AK Studiona Sawiro kal ilaaba.
Waan lahaa. Marka maalin waliba maalin walibana dee maalin walba markaan bil walba aan shaqeeyo mushaarka aan helo, maalin nal baan soo gadanayay, maalin kaamiraan soo gadanayay, maalin waxaan soo gadanaya wixii qalab oo iga dhamaystiran.
Leera caadi ahayn oo uu soo gatay ayaa markaa u tagay oo intaa jeclaaday aan ku dhaha, "Saaxiibo, leerkaanaa jeclaaday," uu isoo siiyey. Nasiib xumo maba isticmaalay, manaana calfaniyo ishaada ma soo raacday miya, ma aqaan.
Niyo ma aqaan, ana waa jeclaa leerkaas. Marka saaxiibkeena waa taa ahayd oo ku qaadi waayey. Marka run ahaantii marka saxaafaddu way igu jirtay. Shaqadii waxay noqotay inaan kasoo tago. Haddana markaan kasoo tagay, shalay tii aan joogay ee aan soo maray ee ninkii 1700 ku shaqeynayo dee barwaaqadaa ku jiray, haddana waxay noqotay in Nairobi ku hasal karay. Haddana mar labaad baal cusub kale haddana furay.
Hansalka lidin sheega ma kasaysiin?
Yani daalaa dhaco, daalaa dhaco, rucleeyo, hadba saa u fahantaan.
Hal su-aalan ku weydiinaya.
Hay.
Adoo mushaar yar ku shaqeynayo waa noolayd, adoo lacag fiican qaadanayo waa noolayd, Haddana mushaar la-aan waa noolayd.
Waa noolaa. Waa noolaa.
Su-aasha aamiis weydiisa, markii lacag badan aa heshid maxay baahidaada u badataa? Markaa caadiga taana waa nooshahay.
Niyahow, hadba isticmaalka qofkay ku xiran tahay dabcan dee.
Markay badato waa baahida badan.
Waa baahida waa badanaysaa.
Haye.
Kuleeti taag taagga iyo May, labiska ma badanaye, ee hebelow ku aaway iyo meel ka dhac iyo inta buur aad iyo isticmaalka oo saaid u batay iyo maxaa u baahan tahay?
Labiskaaga ma badanayo. Hadda laa guriga joogaa.
May hadda Jawi degan.
Hadda guriga joogaa. Casuumaad ma jirto.
Casuumaad ma jirto, orod ma jirto, $200 hal mar fadhi looga kacayo oo cunto lagu cunayo ma jirto.
Waa gartay. Waa gartay, ma rabna inaan ku dheeraano.
Nairobi baa kusoo laabta horta.
Nairobi baa kusoo
Sheekadan usoo gabagabay asxaabtay, maadaama ay ku dheeraatay baad saddexaad dooni maa inay noqotay. Nairobi baa imid, haddana hustle kalaan bilaabay, production baan furay, aroosyada duuba, heesaha officialada soo saara, aqoonteydii baan sii kordhiyey.
Oo dhinaca Editingka iyo video duubitinka.
Alxamdulilah. Editing hadday noqoto, video duubit hadday noqoto, saddex qof, afar qof camal baan soo saaray oo aniga aan baray kaamirada, editing aan baray oo shaqaysta magaalada ku jira. Marka koronto waxa waaye tii baa hadda cunaya, berina say noqon doonto Ilaah baa og.
Waa sidaas. Dhinacii saxaafadda waan soo aragnay, dhinacii xaggana waan soo aragnay. Bal saxaafadda iyo tan oo xisaabaadkaas marka laga tago, xirfad kaloo gooni oo aada leedahay ma jirtaa, oo warbaahinta iyo marka laga tago media, marka laisku soo dardaro kaamirada, editingka iyo waxaas oo dhan marka laga soo tago?
Niyow, haa. Qaybta majaajilada.
Jilina.
Jiliinta caadiga, actornimada ah. Hadday majaajilo tahay,
Atore.
Hadday tahay laadarnimo, intaba waa ku fiicana dhankaana waan dhihi karaa.
Haye, hadda marka jilaan kolley waa ku fiicana dhahdee, hal mar laadarna ii jil, atoorna ii jilba. Waxaa laga yaabaa kambaniyo oo arrimahaas ka shaqeeya inay daawanayaan, inay ku qaataana laga yaabaa.
Okay, laadarka waxaa mar kale oga dhigaynaa balse Atooro gabar la hadlaya aan ka dhigaya.
Atoora miya? Haye, gabadha makuu keenaa mise caadi waa hadli kartaa?
Maya, caadi u hadli karaa. Okay, tusaaloo kale, gabar baa atooro baranayo, gabadhii way isqaaliyeynaysaa.
Ay, kor uga bax.
Buur bay ka dhacaysaa.
Saaxiibo. Waa kor uga bax, kor uga bax. Ani sheeko filla iga soo qabsataa, ii soo qaban le. Kor uga bax. Sheeko, hal sheeko oo qosol badan oo Nairobi kaa qabsatay, ama dhacdo aa la kulanta ahaato ama lagaaga sheekeeyey, oo aniga asxaabta aad nooga qoslisay lenoo soo qabo. Waa kaa qaleen atoornimadaada, iska hayso, maray ku anfici doontaa.
Hal sheekaa jirto.
Haye.
Ninaan saaxiibanahay oo hata halkaan uu joogaaye, waa abwaan Soomaaliyeed, baan su-aal weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan ku yidhi, "Abwaanow, intaad waa balwad buu leeyahay, qaad buu cunaa." Waxaan ku yidhi, "Intaad qaadka cunaysay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa aad aragto ama qof aad isdhihi karto kan waa kaa waalan yahay, maaragtay?" Abwaankii wuxuu dhahay, "Haa, hal islaam baan arkay." Hadda ka hor wuxuu yidhi, islaam baa isku meel ku qayilaynay. Islaantiisaa un wada qayilaynay, u qayilaynay, u qayilaynay, markii xoogaa 8 saac, 9 saac la gaaray, baa marqaankii baa ka tira batay. Markay ka tira batay baa wuxuu yidhi, barideeda inay xoqatay rabtaa. Anigii ag fadhiyay bay dhab igu siisano xoqitaankii baridii.
Aa loo xoqay.
Taydii iyo xoqaysaa kula qororof qororof qororof. Waan soo fiiriyey. Inta i fiiriso u yiri, "Ha, dhadhan baan ku haystaa," bay tiri kula. Anoo yaaban oo le naagta maxay ka wadaa, oo ilaa fiiriskaan soo fiiriyey inaa xoqitaankeeda fiirinaya bay umalaysuu dhahay. Waxa xoqaysa waa berideedii. Marka dhadhan baa ku wataa markay dhahday baan dhab sii yiri gacantii. Nin waxa naga qaban bay tiri kula, bidaxday soo ridata haddana. Bidaxday bay xoqatay. Marka sheekadaas ay igu qosolka badnayd.
Waa sheeko yar oo gaaban. Sheekooyinka laga sameeyo barnaamijyadaas aaday u badan yihiin. Daqiiqado ka hor asxaab aan isla joognaa waxay dhaheen barnaamijyadaas aan qisooyin badan ka hayna aan kaaga sheekeyno. Anigaa dib u yara dhigay, mar kale aan ka duubi doonaa hadduu Alla idmo.
Aada u weyn.
Kaarshe aad buu umahadsan yahay runtii, waa saaxiib ugu qaali ah, waqti badan aan wada joogno. Barnaamijkan maadaama aan wada joogno inaan dib u duubno ayaan jeclaysanay. Inta aan barnaamijkan barnaamij ku xiga dib ugu wada kulmi doona, asxaabey, ha sugi waayeyna maalmihii wacnaa way soo socdaan. Shaqooyinka aad nagu taqiineen aan idinka ballan qaadna inaan dardargelino. Weliba waxaan rabnaa oo aan halkan maanta idinkaga ballan qaadaya barnaamijyo waxaa barateen fanaaniin joogta Nairobi iyo wareysiyo caadi ah. Waxaa jiro adduunkii uu hormaray hadeertaan, wareysi qof jooga Muqdisho ayaa muxuu ii sheeg live usoo fadhiisanayo, anigana live usoo fadhiisanayaa.
Si caadi aniga asagoo is arkeyna ayaan sheekeysan doonaa. Keliya muhiimadda kaamirada islama joogno, laakiin qofkiina waa daawanaysaan, anigana waa daawanaysaan.
Channelka ku cusub horaa loo soo sameeyey barnaamijyo badan oo
Muxuu ahaa, ii sheeg, horay janaalo badan waa ay sameeyaan, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan barnaamij noocaas soo kordhino. Fanaaniin badan oo Muqdisho joogto, wariyayaal badan oo xusuusta wariyaha dadkii soo jabay oo yacni dhacdooyin iyo qisooyin ay ka buuxaan oo maalin walba dhacdooyin la kulmana Muqdisho joogaan.
Muqdisho jooga.
Waxaan rabnaa inaan goboladii dalka qof walba oo magac bulshada ku dhaxlay oo Soomaaliyeed Dibadda naftirkeeda, Muqdisho aad maadine, dibadda naftirkeeda aan muxuu ahaa, ii sheeg, dad badan oo joogo ayaan barnaamijka kasoo qaban doonaa insha Allah.
Daarabtana Muqdisho aadina.
Intaa barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugooda kulmi doono, Cabdiqaadir Koronti, Axmed Kaarshoodile, sida ay nabadgelyo.
Amaana Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Wabarakaatu.